Hanadkan jeclaayow, haddaad hoos qabow taal, anaa ku haraadane, howlaha danteenna ah mayla qaban hareeraha. Hadday tahay hees iyo hadday tahay maxay tolay dhaantaba, laba jeeraba wuxuu markii la sugayo uu jawaab yahay, waxa kale uu ka saameyn badan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dee dadka ina way taqaana, ina maynay aqoonin bay ka dhigan tahay, laakiin maadaama oo jawaabtan la wada sugayay, dee waxaa iska jirta iska taalanti lahoo dadku iska maaragtay ay iska qaataan, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba.
Aad u weyn.
Markaa dhaantadan saasan anigu aan leeyahay, aniga heesahan ku horreeyay.
Dhaantada iyada eh maxaad ka xasuustaa erayaheeda?
Jeceliga ku nool. Wallaahi waxaan ka xasuustaa, dee kolley idinkoo wadooda xusuusantihiin.
Aada weyn.
Waxaan ka xasuustaa niman ruuxii dhooroof labaa dhuuxa hadalladee.
Waxaa hadallada.
Dhuuxa hadalladee, haa, waa dhuntay dharbaaxa jiniguma dhicin.
Waa sax.
Madalintaasaan ka xasuustaa.
Iyo waxaa kaloo jirta iyadana dhulan cayl lahayn uma dhaansanine.
Dhulan ceel lahayn Uma dhaansanine.
uma dhaansanin. Jacayl dhaboo saa ula dhuubtaa jiray. Haa, aad u weyn, aad iyo aad.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed inta badan heesahaada iyo dhaantooyinka keebaa saameyn ku yeesha?
Wallaahi bulshada aniga maaragtay waxaan maxay tolay kolley dhaantada bulshada way iska jecel yihiin. Oo hees iyo dhaanto markii La isbarbar dhigo, ruuxan xataa aqoonin ee ajaanibka ah dhaantada isagoo iska ruxmayaad arkaysaa.
Isbarbar dhigo. Aad u weyn. Riyaaqaya.
Haa, markaa dee kolley dhaantada waa la jecel yahay.
Aad u weyn.
Dhaantada anigu saas uguma badniba, laakiin inta aan qaaday dee kolley dadku way jecel yihiin baan is odhan karaa.
Aad u weyn. Waxaa jirtay dhaantooyin kale sida dhaanta aad la qaaday Muxidiin Shaahid baa jirtay oo aad u cajiib ahayd oo wadani iyo jacayl iskugu jirtay. Dad badan baa waxaa ka mid ah soo weydiinayeen, yacni muxuu ahaa, bulshada qaar ka mid a waa sida yani dhaantada ay qusayso, yani waxay jecel yihiin inay dhoofaan camal oo waddan shisheeye tagaan ay yani inta badan daneeyaan. Adiguna waxaa ka mid ah ereyadaada muxuu ahaa, haddii ay dhacdo balse ama dhambaalka jacayl aan kaa aqbalo camal, dhulka meeshaad aroos ugu dhigi lahayd, haa, dhamow ila wadaag.
Damo ila wadaag.
Haa, iyo waxaa kaloo ka mid ahayd inaan dhoofo qurbaha liigu dhigo aroos waa dhamow doonayaa, ma garad. Marka taasi ma wacyigelin bay ahayd masana wax sax oo Dee haay.
Dhaantada maxay ahayd?
Wallaahi dhaantada oo wiil walaalkayaan la qaaday ee igu qaaliya, abwaan fanaan Muxyidiin Shaahid.
Aad u weyn halkan kaas.
Abwaanba.
Waa abwaan, haa, midhahan asagaa sameeyey baaban.
weyn weeyaan.
Marka dhaantadan kolley walaalkay baan la qaaday. Haddaan la qaadayna dee kolley dee Soomaalidu xun bay iska turjumataa.
Waa saas.
Marka dee waxaan dadka tusaynay yacnaa dee inay gabdhuhu iska jecel yihiin qurbaha iyo dee waddankeenu inuu waddan qurux badan yahay, aana kuna sii adkaynin. Markaan idhi waxaan jecelahay qurbaxa ee aan idhi waa sax dee dhan.
Markuu gobolladii iyo deegaanadii kuu sharaxay kadib aad tiri daqsi ugu dhacay anigana jacayl.
Dhambaalka. Haa. Haa, aad haa.
Haay, kuma sii adkeyn. Ciyaal qoodhi xaro, waxaas ciyaal qoodhi xara lagu yaqaanaa, ciyaal si wallahi hadday ku adkeeyeen way ku adkeeyeen.
Waa sidaas.
Waa meeshaas weeye.
Haye.
Marka
Marka dhaantadaasi waxay ahayd wadani dadka lagu buurinayay dhulkooda.
Haa, Wadan iyo jacayl bay isugu jirtay. Marka wakaas.
Waxaa kaloo jirta dhaanto kaloo iyada lafteeda saameyn aad u badan. Dhaantada hadda ish calaad u soo qaaday Ibilay.
Dhaantadan iyo dadku waxay moodaan in maaragtay arooskan uu sameeyey abwaanku. Dhaantadan 4 bilood iyo 5 bilood meelaha ka hordhay samaysnayd. Abwaankaa markaa iigu talagalay. Markaa maasha Allah dee arooskaygii bay la kowsatay baan dhihi karaa oo maaragtay uu dee uu ka qaaday abwaan Axmed Eershaala. Halkan aan ka salaamaya, wiil igu qaaliya, abwaanaan aad u maaragtay aan igu culus, aniga cumaamad baan saaray.
Salaanta culimada Horhooniyo.
Marka wakaas.
Saaxiibigii anoo ku saarnay. Muxiidiin baa saarina soo Waxaa muxuu ninkii ishcala?
Ya. Ish calaad saarna.
Oo ku saarnay niyo.
Hadda saarin oo ka furiyay.
Wariyay saaray oo ku tuuray qaado.
Aada weyn.
Marka
Dhaantada iyada waxaad leedahay xilli horaa la qaaday.
Dhaantadan haa shan
Soo beegeen marka arooskaada waa u kala gashay, waxaa tiri dib ugu
May maana ugu talagelin, fursado oo de maaragtay noo saamixi waayeen baanu inaanu soo saarno naga yar maaragtay, laakiin markaas waxay de maaragtay arooskii bay la kowsatay baa la dhihi karaa.
Mid baa jirta markii hore oo bulshada dhex joogtay ee caadiga ahayd iyo maanta oo aadan caadi ahayn, maxaa u dhexeeya?
Caadi ah.
Sida
War waa
Dee maanta oon caadi, markii hore maxaan ahaa?
Dhiiqan waa ku gilaa.
Marka hore waxaad ahayd qof shacab oo caadi bulshada dhex la garanaynin baa ahayd.
Sax.
Haddana waxaad noqotay caan oo dadkii ay wada garanayaan.
Qof la yaqaano Oo Allah una Idil baa ahaa lagu dhahay.
Oo meesha lagu Idil intii dib loo istaagayo.
Wallaahi waxba farqi iima dhexeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee ina way taqaanay, laakiin dee maadaama ay bulshadu hadda dee intii ka badan tahay, waxba aniga shakhsi ahaanteyda iskama kay bedelin.
Laakiin albaabka kaa xirnaa sukmay furan.
May, wallaahi aniga waan caadi unbaan kolley waktigaygii hore iyo hadda waxaan isleeyahay wuu kaa bedelmay. Dee dad aan barto oo kale oo aad u qalbi fiican oo u qurux badan oo jawi horle inaan galo kolboon dee dad barto way ii siyaadisay, laakiin okay, sidaydii hore un baan ahay.
Idil waxaan weydiinaa Cukaashow, innagu falanqeynteena u nimaadno.
Haye, waa runta.
Inagu dhaantooyinkan falanqeyn jirnay. Muxuu ahaa dadna marka yani Soomaalidu way kala fikrad duwan yihiin, dadku way kala fikrad duwan yihiin, ninba sibuu noo arkayay.
Waa sax.
Qaar baa hadday doonaan si kaya caayi jiro, dhihi jiray, war waxaad meesha ku haysaan ma lehe.
Ma laha.
La fariis, waxaad garanaysaan ma lehe. Qaar baa taageeri jiray oo muxuu ahay na sugi jiray oo na dhiiri gelin jiray. Idil kooxdee ka tirsanayd? Kooxdii haay kooxda madaliisha mase kooxda?
Aniga Maya, anigu mar walba wallaahi falanqayntiina waan jecelahay.
Waa gartay.
Falanqayntu waxa weeyaan in dee maaragtay qofka haa oo wanaag un lagu tira ma aha, in dee qofka dhaliilihiisa loo sheegaayo wuu iska saxayaa.
Aad u weyn.
Marka anigu kolley qolada idin jecel baan ahaa.
Laakiin markii muuqaalku ku soo dhaco oo markaan muuqaalka soo qaato aan gacanta ku dhigno, ogtiin aan gacanta ku dhigno lasoo falanqeeyo, maxaa dareemi jirtay?
Wallahi horta waan furi jiray oo waxaan dhihi jiray, talo maxay ku hadlayaan, bal inay ku ya Iyo in kale iska eeg.
Inay kugu dhegan yihiin.
Maasha Allah.
Kadib maxaa kaa soo bixi jira?
Waa de kolley idinkoo maaragtay, maasha Allah, horta maydaan igu dhegin, waan idin
Dadka naga fakaday ku jirtaa hadda waxay ka dambeeya.
Aad in badan waa de, laakiin eegana igu dhegnaa.
Maya, annaga dhowr jeer horta kugu dhegnay inaan aragtay moogi. Annaga waxaan nidhi gabadhaas hadday iska dan weyso heesaha,
Haa, waa ka dabagelaynaa.
Waxaa weeye geedka la fuulaynaa.
Mayniyo warta dee.
Dhaantada bas ay ku ekaataan waa cunada la haysan maayo.
Waan gartay.
Waka.
Aad u weyn.
Sax. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, kolba waxaad igu aragtiin unbaad igu falanqaynaysaa.
Anuu hees kuma falanqeyn kadib heesiisa ma falanqeynayna.
Annaga waxaan falanqaynaa waa dhaantooyinka.
Haa.
Hees maanta kugu aragno wax kala soo bixi.
Wacalaykum salaam baan kugu qoraynaa.
Sax, waan gartay.
Soo ma si kuugu horreysay inagoo falanqeyna ma xasuustaa?
Eed aragto adiga ama lagu soo diro.
Haa. Haa.
Aniga kolley waxaan falanqaynteeda de kolley dhaantooyin ilaa saddexa un baan ka arkay.
Ma gebiba saddex keliya?
Kolley waxaan qaadaaba malaha saddex un.
May, adiga xaggaada miya?
Dhaantada haa, laakiin dadka kale haa, dadka kale aad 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 idinku xidhan baan ahay.
adiga aad Aad u weyn. Baryahan waa yar mashquulay xoogaa, walow muxuu ahaaye aan walaashan Idil soo dhaweynteedii iyo barnaamijyo kaloo culus aan soo wadnay iyo howlo adduun oo dhan aan ku jirno. Marka insha Allahu waxaan leeyahay falanqeynteeni si wada jir ah maanta.
Si wada jir baan u qaban doonaa.
Maanta Dhaantadii qofaan falanqeyna, dhaantadii qof halka dhaantada duduban qofaa noo fadhiyo.
Baryahan mashquulka u badan mataqaanaa waxaa inoo keenay xoogaha dee marti baa noo joogtay oo
Aad baad mahadsantihiin.
Maanta jawiga gashay ka war.
Horta waxaan halkan aan de maaragtay mahadcelin aan la soo koobi karin aan idinku maaragtay halkan aan idinka sheegaya. Dhammaan dee tiim baad ahaydeen lagu xidhan yahay.
Aad u weyn.
Midnimo ahaa, sax, midnimo magacaad nala wadaagtaan waa sax.
Kuwa Midnimo TV, kuwana waa Midnimo Qaran.
Ha, sax, okay. Wallaahi 10 cishaan joogaa maanta, 10 cishay ii tahay. 10-kaa cisho inaydan maaragtay aniga maaragtay raaligelinteeda iyo maaragtay dee sidaad iiga farxin lahaydeen, sidii Nairobi meelaana kasoo arag inayna jirin baan u malayn gudaheeda. Iminkana dee waxaan maraynaa aba miyigeedii.
Maanta duurkeeda arnay.
Maanta duurkeedaan joognaa. Horta aad baan idinku mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan ee fiican eed ii hurteen, iyadoo maaragtay Nairobi iska jaan badan tahay.